Fargodow, aagga Heemaal rasaas ayaa ka dhacay sida la sheegay, waxaana ridaya beesha Ciise, ayadoo ciidamo tiro badan halkaas geysay kana soo gudbay dowlad deegaanka Soomaalida. Beesha Samaroona ciidamo kasoo gudbisay Boorama, halkaasina dagaal ayaa ka socdo. Dowladda Jabuutina ciidamo iyadana kasoo gudbisay Lowya Cadde oo la arkay iyagana gudaha gobolka Salal inay soo galeen. Xaaladdu ma sahlano, cabsidu way sii kordhaysaa. Waxaan u malaysaa dagaalka inuu isku bedeli doono ugu dambeyn Somaliland iyo Jabuuti. Maxaa xal ah?
Wallahi horta xalka Ilaahay baa garanaya, laakiin hadda waxaa ii muuqda saansaan colaadeed oo aan la garanayn bardhamaadkeeda lama garanayo. Laanna maxaa yeelay maamulka Somaliland iyo dalka Jabuuti aad bay u kala fogaanayaan saacadba saacadda ka dambaysa. Waxaa weeye maamulka Somaliland inta badan waxa ay ama dhanka dhaqaalaha ha noqoto, ganacsiga ha noqoto, waxay ku tiirsanayeen dalka Jabuuti. Markii ay qaateen ama koofiyadoodu aqoonsatay Jabuuti, iyagu way kala xarir furteen. Haddii Eebbahay kuusii ogolyahay, waxaa kaloo iyadana Jabuuti ay ogaatay xogta ah in nimankan Itoobiyaanku ay si degdeg u doonayaan inay Lughayo iyo Zaylac iyo deegaanada ay tagaan oo maamulka Somaliland ay kala shaqaynayaan. Xafladii shalay lagu qabtay magaalada Huurso ee duleedka magaalada Dirdhaba waxaa lagu soo bandhigay raggii lagu abaalmarinayay ee saraakiisha ahaa in khariiraddu, maxaan ku dhahay, dhanka Jabuutina laga geliyey oo Lughayo iyo Zaylac dhanka laga geliyey, dhanka kalena dhulka ugu weynaa ay kusoo darsadeen oo ah Casab iyo dekedaha, maxaan ku dhahay, dalka Eritrea inay kusoo darsadeen. Marka Eritreanku ma aha dal lagu degdegi karo, waa 4 milyan oo wada ciidan oo hubaysan oo tababaran oo kumaandoosaho, waxa weeyaan birta calashadii weeye. Laakiin dadka la doonayo ee la rabo in, maxaan ku dhahay, xataa dignitigoodii iyo identitygoodii in laga bedelo dadka la doonayo waa dadka Soomaaliyeed ee waqooyi galbeed Soomaaliya ku nool, waana dadka la iibsaday ee la dul, maxaan ku dhahay, iyagoo taataagan dushooda lagu dul faasaxay. Haddii ay bahay kuusoo dhogolo dhulkoodii iyo dadnimadoodii iyo diintoodii iyo akhlaaqdoodii dadka la faasaxay weeye. Marka dadkaas weeye dadka ay Jabuuti ay ka dagaalamayso. Somalilandna waxay aad iyo aad u taageeraysaa nimanka la yidhaahdo Samaroon oo iyagu ay ka dhex aragtay istiraatiijiyad ahaan waxa keliya ee Jabuuti iyo ay kula dagaalaman karto Ciisaha iyo, maxaan ku dhahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xulufadeedaba inay yihiin beesha Samaroon. Halkaa laga galo, maxaan ku dhahay, nimankana awoodda la saaro oo Ciisaha la fogeeyo, si magaranaysa aakhirkii hadduu dagaalku cuslaado ay u kaashadaan Itoobiyaanka iyo koofiyad yar iyo intii heer xumaysaba. Marka siyaasaddu way isbebedelaysaa saacadba saacadda ka dambaysa. Dagaalkana waa lasu soo urursaday Heemaal iyo deegaanadaasina waxay u muuqataa saacadaha soo socda inuu ka dhici doono dagaal xoogan oo dhimasho iyo dhaawac fara badan geysta. Waxaana la arkayaa goobo fara badan oo ciidamadu ay ka muuqdaan. Marka gooniyo waan ogaan doonaa bal xaaladdu waxay ku dambayso.
Fargodow, waa sax, halkaasi ciidamada lagu sii guraya, labada beeloodna isugaarsiay wadaan. Ilaa iyo haddana lama garanayo meesha ay ku dambeyn doonto xaaladahaasi. Labada dowladood markaasi aan dhaho Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka shaqeynaya sidii Ciise iyo Samaroon loo heshiisiin lahaa, dhibaato fara badanna aysan u dhex mari lahayn. Inkastoo aan lagu guuleysanin, arrintuna ay bilow tahay, haddana meesha ay ku dambeyso waan ogaan doonaa qorshooyinka faraha badan ee socdo iyo sida dowladda markaasi Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ay ula macaamilaan gobolada Salal iyo Awdal. Inkastoo laleeyahay hadda labada dhinacba, labada beeloodba dagaal ay u diyaar garoobeen, rasaas ayaana ka dhacayso aagga Heemaal oo markaasi beesha Ciise ay ridayaan, inkastoo beesha Samaroon ciidamadeeda halkaas aysan u dhoweyn oo ay ka yara fog yihiin sida wararka nagu soo gaarayaan. Waan arki doonaa dhanka iyo Heemaal wixii kasoo kordho iyo hub aruursigaasi iyo hanjabaada markaasi soo yeerayso. Fargodow, Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wadahadal la yeelan doono, dowladda Sacuudigana ay dhexdhexaadin doonto labadooda si khaasa. Ma kula tahay in uu ogolaanayo ninka la Cabdiraxmaan Ciro inuu ka tanaasulo shuruudo fara badan oo wataa la leeyahay inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, in si laba dowladood inay u hadlaan ayuu markaasi ka mid ah? Maxay kula tahay hadalkaas?
Wallahi horta nimankani aniga ilama aha niman wax ka soo baxaya, waayo nimankani muddo dheer baa xidhiir lalahaa. Soomaaliya iyadoo burburin oo kacaankii jiray ayaa waxaa jirta in nimankan koofiyada yartu ee dhowaan ay wada heshiiyeen ee ay lahaayeen waanu idin aqoonsanay, in jabhadihii ka dhaqdhaqaaqahayay Puntland ee Cabdullaahi Yuusuf iyo SSDF la oran jiray iyo SNM inay labaduba xidhiidh lalahaayeen. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, nimanka koofiyad yarta inay xidhiidh lalahaayeen ee bariga dhexe. Nimankii noocaha markuu muddo labadoodaba soo jiitamay, nimankii SSDF nimankii la odhan jiray way kala xarig furteen ee Cabdullaahi Yuusuf dib dambana wuxuu soo qaaday male. Laakiin nimanka reer waqooyiga ah ee Isaaqa ah waxaa weeye laga bilaabo waaga waa 70 iyo dhowrkii ilaa iyo haddii Eebbahay kuusama ogolyahay oo guuxi uu jiray ilaa iyo yowmuna haada ma ayna sii daynin baa la yidhi xidhiidhkoodu. Intaa way naas hayeen, iyaguna wayba rabeen ama waxbarasho ha noqoto.
Ama waxay noqoto hadda waxaan arkayay nin wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland hadda ka hor ahaan jiray, Hebel Yunis ninkay dhihi jireen, oo lahaa 6 sanaan ku sugnaa, mana filayo inuu ka shaqaynayay hay'adaha Qaramada Midoobay ee inta badan, maxaan ku dhahay, halkaas ka howlgala. Ma filayo inuu ka shaqaynaye, qorshe kale unbuu halka u joogay. Marka waxa weeyaan horta nimankan ee Somalilanderka ah, weliba Somalilanderka yaana dhihina, nimankan beesha dhexe Isaaq ah iyo nimankaas horta muddo dheer bay xidhiir lahaayeen. Xidhiirkooduna wax hadda bilowday ma aha. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cirro haddii lasoo fadhiisiiyo, niman wax ka go'ayaan baa hadda taladu iyagu kamaba go'daba. Nimanka waa niman fara laga wada hayo, waa niman gacanta lagu hayo, waa niman, maxaan ku dhahay, nimankan haddii Eebbe kuusama ogol yahay koofiyad yarta wardoonkooda uu muddo dheer uu ka shaqaystay weeye. Marka waxa weeyaan niman hadda xal laga gaari karo ma aha. Anuu Ilaahay nasar kale inuu keeno waa suuragal, laakiin nimankanu hal xaal unbay dabacsan yihiin, inay dhahaan aqoonsado aan irida ka baxno. Laakiin haddii la yidhaahdo war niman yahow, maxaan ku dhahay, magdhow baanu idin siin, war niman yahow dowladda hogaamiya, war niman yahow ka noqdo, wax allaale waxay ka aqbalahayaan ma jirto. Laakiin waxay u muuqataa Sacuudiga haddii intii ay diidaan maamul goboleedyada kale way ogolaan doonaan, oo xoogaaga sandareerada Imaaraadka ay ka qaadan jireen intii laga jaro ayaa la doonayaa mashaariicna in deegaanadooda laga fuliyo, dowladda federaalka ina la dhaho ka amar qaata, oo xataa, maxaan ku dhahay, waxaa la rabaa wadaadada dhanka diinta ee, maxaan ku dhahay, Carbeed ee Sacuudiga ku nool ayaa la rabaa xataa inay wacdiyaan oo magaranaysa ummaddan soo nimankan kala taagana Soomaalida ee kharibka in xataa ay isu keenaan oo wuxudada ay ka hadlaan baa la doonaya. Marka waxaasoo idil oo jira anigu ma sheegin. Sacuudiga istiraatiijiyadda labaad ee u degan waxa weeye hadday ogolaan waayaan in la jiidhaa la rabaa, in la jiidho. Sacuudigana kama gorgortamayo, in la jiidho oo nimankan magaranaysa xoog lagu qabsado ayaa la doonayaa. Marka waxa weeyaan ma garanayno meel xaalad ku dambayn doonto, laakiin Cabdiraxmaan Cirro kowdhe, Cabdiraxmaan Cirrona waxaa ila dhaamay anigu Muuse xagga go'aan qaadashada. Muuse ila dhaama anigu.
Markii horena Ciraan taageersanaa dhihi jirtay.
Maya, kan wada wuxuuba noqday balaayu noqday. Cabdiraxmaan Cirro saan u lahayn maciisi. Naag baa waxay dhashaa layidhi, naag baa ilmahay dhashay ayaa shoo hadli waayey. Waataan hadda kaga sheekeeyey. Markaasay tiri ilaahu iiga hadla, ilaahu iiga hadla, si marka Si xuna mayaan ku waxeeyo ku.
Marka si xun u hadlay. Marka wax qaab daran waa, Ilaahay naga koriyo arrimahaas oo kaleeto.
Marka
Faragodow, haddii aan tagno dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Imaaraadka Carabta, Imaaraadka waxaa looga adkaaday Yemen oo lagu karbaashay, Suudaan in looga adkaanayo u eg tahay, Soomaaliya in looga adkaanayo ayadana u eg tahay. Marka Imaaraadka fashilkiisa maxaa soo dejiyey hal iyo labo?
Wallahi horta Imaaraadka ummadda Islaamka meel kastoo joogaanba xataa waa loo qunuuday. Waa hee, waa loo qunuuday. Anigu wax kale xataa uguma baryine, waxaan u malaynayaa inaan ugu baryey waabaan iyo taransi ku ahaa oo dee aan arkay oo waxaa weeye aan maalmo joogay. Marka haddii Eebbe kuusama ogol yahay nimankaas waxaan wax kale Ilaah ku abaalmarinayna, Ilaahu badda agtooda ah, maxaan ku dhahay, kolaad ku qarqis ku qarqay. Marka nimanku horta waa shaydaanul carab, waa niman masiiba ah oo ummadda Islaamka kala geeyey wey. Marka aniga waxaan aaminsanahay ducadii oo Ilaahay aqbalay iyo caalamul islaami oo fahmay iyo Soomaalidii oo magaranaysa hadda gurmad dhaba helaysa unbay u muuqataa, iyo Suudaan oo gurmad dhaba helaysa oo lagaga adkaanayo ayay u muuqataa, iyo Turkiga nimanka Cuthmaaniyiinta usoo jeedsaday. Waayo Cuthmaaniyiintu wadamadii ay gacanta ku hayeen oo idil waxaa burburiyey Imaaraad baa burburiyey xulufadiisa. Marka Turkiguna arrintaa way ka go'an tahay, Sacuudiguna dhaqaale fara badan buu hayaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay in sida Yaman looga guulaystay in xagga kalena looga guulaysan doono gooni.
Faragada, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ku qaadi doonto inuu go'aamiyey, oona sheegay in taliyayaasha isku shaandhayn lagu samayn doono, weliba taliya Odawaa taliya kale lagu bedeli doono, kadibna howlgal weyn lagu qaadi doono gobolada markaasi Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Dagaalkaasi uu doonayo in kooxda Shabaab looga adkaado, iyadoo deegaano fara badan ay gacanta ay ku dhigeen Shabaab muddooyinkii dambe ama dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay inay dib ugu soo laabteen Aadan Yabaal iyo deegaano kale inay gacanta ku dhigeen Masaajid Cali Guduud. Dowladduna ay sheegtay inay markaasi ka saari doonto dhulkaas oo hadda xaaladdu isbeddel weyn oo markaasi lagu samayn doono taliyaasha ciidamada, go'aano waaweyn ay soo bixi doonaan. Waxaa kaloo jirta in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in howlgalladaasi ay qayb ka noqon doonaan wadamada markaasi Turkiga iyo Masar iyo dowlado kale oo ay ka mid tahay Sacuudiga inay qayb ka noqon doonaan si loo soo afjaro kooxda Shabaab. Haddii arrintaas lagu guuleystana, dowladdu waxaa leeyahayba jaanis kale ayuu helaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidii oo mar kale 5 sano ugu soo laaban lahaa hadday u suura gasho inuu Shabaab ka saaro gudaha dalka Soomaaliya. Inkastoo wararka qaarna ay leeyihiin bishii labaad ee sanadkan waxaa dhici doonto wadahadal u dhexeeya Shabaab iyo dowladda Soomaaliya, inkastoo dowladda Soomaaliya aad u inkiraysa hadalkaasi, haddana suuqa ayuu ku jiraa. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha arrimahaas oo dhan. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.